Arday baratay culumta caafimaadka ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Buuhoodle.
Cisbitaalka Alxayaat Community Buuhoodle ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka macadka caafimaadka ee lagu magacaabo Buuhoodle College. Xaflad lagu guddoonsiinayey ayaa waxay ka dhacday Hotel Cabdilguray ee magaalada Buuhoodle, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Ugu horeyn, mas-uul ka socday cisbitaalka Alxayaat Community oo shahaadooyinka guddoonsiinayey ayaa ka warbixinayay shahaadooyinka ay siiyeen ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka.
Wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga ku hadlaya afka bahda Alxayaat Community Hospital. Alxayaat Community Hospital oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ahna cisbitaalada ugu faca weynaa, kaasoo bixiya adeegyo kala duwan, hadday noqoto emergency-ga ama gurmadka degdega ah, delivery-ga ama murmurka, sidoo kale shaybaadhada guud, farmasigii, waarkii iyo bukaan socodkaba. Sidoo kale cisbitaalka waxaa ka howlgala saddex dhakhaatiir: Doctor Maria Shaamiin oo qaabilsan xanuunada cudurrada guud, haweenka iyo carruurtaba. Sidoo kale Doctor Cabdirasaaq Muuse Kaaliye oo isna qaabilsan carruurta iyo dadka waaweyn, iyo Doctor Cabdirasaaq Maxamed, Doctor Nadaara oo isna qaabilsan xanuunada neerfaha, dhimirka, qalalka, shooga, suuxdinta iyo wixii lamida, ahna muddo bilo ah ku fadhiista cusbitaalka. Sidoo kale cusbitaalku waxa uu ka shaqeeyaa horumarka bulshada, deegaanka, dalka, sida loo horumarin lahaa, taasay ka mid tahay in la soo saaro xirfadlayaal caafimaad, kuwaasoo wax ka bedeli kara bulshada, dalka iyo deegaankaba. Mudane iyo marwooyin, waxaa sharaf noo ah, qiimo weyna maanta noogu fadhiya xalfadatan aadka u qaaliga ah inaad nagala soo qayb gashaan, taasoo aanu ku maamuusano, ku sharfayno arday ka mid ah ardayda wax ka barata kulliyadda caafimaadka Buuhoodle ee Buuhoodle College of Health Science. Runtii waa iskool ku qalma in la guddoonsiiyo shahaado sharafooyin sida ay ugu adeegayaan bulshada deegaankooda iyo dalkaba. Waxaanu ogsoonahay, markhaatina ka nahay, dhammaanteedna aynu goobjoog ka wada ahayn in ardayda ka socota kulliyadda caafimaadka Buuhoodle ama Buuhoodle College of Health Science ay tuulooyinka inagu hareereysan ama gobolka Buuhoodle, xaruntiisa magaala madaxda Buuhoodle, ay gaarsiiyaan horumar caafimaad, taasoo ah wacyigelin, caawimo, daawooyin iyo la talageliyo ama health education oo bulshada laga wacyigelinayo sidii loogu hortegi lahaa xanuunada, sidoo kale maamooyinka iyo hooyada ku dhacaya dhiig la'aanta iyo wixii lamida, carruurta nafaqa darrada.
Maamulka macadka Buuhoodle College ayaa dhankooda u mahad celiyey shahaadooyinka ay bixiyeen cisbitaalka Alxayaat Community Buuhoodle.
Iyo dhammaan bahweynta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda. Xafladdan waan ugu talagalnay Buuhoodle College of Health Sciences iyo Alxayaat Hospital, gaar ahaan ardayda ay bahda Alxayaat ugu talgashay inay ku abaalmariyaan abaalmarino iyagu inoo sheegi doonaan insha Allah, taas oo ku salaysan ama daaran dhiirigelinta ardayda, annagoo jecel inay socon doonto waqtiyo.
Buuhoodle College dhigata, bahda waalidka, waalidiinta ardaydooda, bahda caafimaadka, dhakhaatiirta Alxayaad, waalidiinta dhammaantood, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Xafladan waxay qusaysaa dhiirigelinta ardayda. Dhiirigelinta marka laga hadlayo aqoonta, xagga aqoonta dhiirigelinta ayaa laga hadlayaa. Waxbarashada waan ogsoonahay in waxbarashadu ay tahay wax muhiima oona laga maarmi karin. Qofku markuu waxbartana.
Tix yar oo gaaban oo aan ugu talagalay machadka oo ka hadlaysa waxbarashada. Tacliintiyo habkeedaan rabaa inaan ka heesaaye, ama gabay inaan kaga hadlaan mihindisayaye, han Mihindisayaaye.
Marti sharafka kasoo qayb gashay xalfadan ay ugu horeeyaan macalimiinteeda sharafta leh iyo bahda caafimaadka Alxayaat College of iyo dhammaan marti sharafka kasoo qayb.